بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Walaalayaal, insha Allah waxaan noo bilaabanaysa kelimadeenii qiimaha badnayd oo ahayd himadda sare, isjaceylka walaalnimada. Waa kelimad uu Sheekh Cabdulqaadir Shaadili ugu talagalay inuu la sheergareeyo walaalaha ku sugan qolkan barakeysan ee Banaatul Muxsanaat biidni illahi tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheikhayga xabiibkayga Sheekh Shaadili, anigoo leh fali tafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدي وحبيبي ومولاي أبا القاسم محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جزاك الله خيرا أبو أحمد وبارك فيك. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa wakhtiyadan aan isla fadhino oon isla joogno in uu ma aragtay dembigeennii hore iyo kii dambe Ilaahay inuu dhaafo, qof kastoo naga mid ahna Ilaahay inuu muraadkiisa siiyo, Ilaahayna khayrkana waafajiyo ayaan ka baryaynaa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii. Walaalayaal, himmada ama qofka himadiisa inay sarayso, hima waxaa la yidhaahdaa qofka waxa u sahlo ama u keenaya inuu ficil la yimaado. Waa baacith qofka u keenaya inuu ficil la yimaado. Marka baacithkaas ba waxaa la yidhaahdaa culuw, ama inuu yacni culuwi noqdo sarreeyo ama inuu hoos u dhaco. Walidaalika axadu saalixiin ayaa wuxuu yidhi: himadaada ilaali, liannahu himadda waa waxa ugu horreeyay qofka markuu hadday wanaagsanaato himadaada oo aad run ka sheegtid, waxaa wanaagsanaanaya wixii dambe oo aad soo wadid. Himadana waxaa weeyaan walaalayaal, qalbiga ayaa laga himada ayay ka timaadaa. Sidaas ayaa marra aragtay ayaa la doonayaa. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man hama bixasanatin, qofkii hamiya xasana oo is yidhaahda xasana sameey, falam yacmalhaa, kadibna aanan samayn xasanadaas, katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila. Ilaahay wuxuu u qorayaa qofkaas hamiyey inuu wanaag la yimaado xasanuu u qorayaa. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiix oo Bukhaari ku sugan. Halkaas waxaad ku garanaysaa qofka himadaada hadday caali tahay oo himadaada ay tahay himo sarrayso, adigoo habeenkii intaad seexato istiraahdid caawa qiyaamuleyl usoo kac ama qiyaamuleyl tuko oo aad seexatid oo tukan weyso, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa qiyaamuleyl inaad tukatid. Haddaad istiraahd maanta qur-aan akhri oo qur-aankaad akhrin weyso, laakiin niyaddaada aad gashatid, waxaa weye Ilaahay wuu kuu qorayaa. Alla diinteena wanaagsanaa walaalayaal, subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha ashahaada bisidqin, qofkii Ilaahay shahaado weydiistaa inuu shahiid noqdo oo si dhab ah Ilaahay u weydiistaa, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa manaasila shuhadaa, shuhadada manaasishooda Ilaahay gaarsiinayaa. Wa in maata calaa firaashih, hadduu xataa ku dhinto firaashkiisa. Maxaa marka xadiidkan isagana xadiis saxiix wey, Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa weeyaan qofka hadduu niyaddiisa ku jirto Ilaahay inuu shahiid ka dhigto, uu ku duceysto, qalbigiisa ku jiro, Ilaahay shuhaadada ayuu isku meel iyo adiga isku meel baad noqonaysaan, liannahu himadaada ayaa wanaagsanaatay iyo niyadaada. Sidoo kale Nabiga calai salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii isku diyaariyey jihaadka oo asoonan jihaadkii aadin dhintaa, Ilaahay niyaddiisa ayuu u qaadayaa. Sidoo kale xadiidkii aan hore usoo sheegay wuxuu ahaa qof baa habeenkii tukado, mathalan qiyaamuleylkan tukanaa, ama adigaa tukado ama qof baa qiyaamuleyl habeenkii tukado, kadib hurdaa la tagtay habeenkaas, Ilaahay wuxuu u qorayaa salaadiisii ajarkeedii u qorayaa.
Noomadaas Ilaahay siiyena sadaqa ayay u noqonaysaa walaalayaal. Walidaalika walaalayaal, dadka Ilaahay wuxuu ku kala arsaaqaa oo qaluubtooda u fiiriyaa siday u kala himo fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa hal dirham oo aad sadaqaysatid ama hal pound ama $1 inuu ka fiican yahay $1000 ama $2,000 oo la sadaqaysto. Marka walaalayaal, culuwul himma Ilaaha laga baryaa inuu hamigeena ka dhiga mid caali ah. Walidaalika qofka hadduu go'aan gaaro, culuwul himma waxaa weeyaan in aad maaragtay go'aan gaartid, mathalan inaad qur-aanka xifdisid, inaad Arbaciina Nawawi xifdisid, inaad ma aragtay aad kitaab siiro oo qolka laga bilaabo aad dhammaystiratid, in ma aragtay kitaab tajwiid la bilaabo aad bilowday oo la dhamaystay. Culuwul himma umaad himadaad inay caali tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aansatid oo go'aanka kaa yimaado, maxaa lagaa doonayaa? Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid. Sidoo kale walaalayaal, qofka culuwul himma leh oo hamigiisa caaliga yahay wuxuu aada uga xumaadaa waqti inuu soo maro inuusan Ilaahay xusin. Ahluljanna markay jannada galaan walaalayaal, waxa keliya ka shallaayeen waxaa weeyaan saacad soo martay aysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusin. Walidaalika kabiira alhimma, qofka himmadiisa caaliga tahay waa mid mar kastaba markuu meel marayo Ilaahay xuso, qur-aanka akhristo, dikriga Ilaahay wado, ma aragtay culuwul himma sidaas weeyaan walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, culuw alhim caali alhimma, kan ama gabadha himadeeda caaliga ay tahay waxaa weeyaan in ay ma aragtay mar kastaba ku mashquulsan yihiin si ay jannada u gaari lahaayeen. Walidaalika nabiga calai salatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay jannada weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows alaclaa, Ilaahay firdows alaclaa weydiista. Walidaalika qofka himadiisa caaliga tahay firdows alaclaa ayaa la doonaya. Sidoo kale qofka culuwul himma waxaa noqon karo gabdhaha walaalaha oo qolkan maamulka ah ku jiro oo qolkan maamulkiisa wado, waa inay ka fikiraan dacwadan inta qof guri ay gaarto. Waa inay ku farxaan markay 2,000 guri gaarto, 5,000 guri markay gaarto, taargetkooda uu yahay 20,000 guri inuu gaarto dacwadan oo qolkan kheerka laga wada habeen iyo maalin siday ku gaari lahaayeen. Qof kastaa markuu noqdo caali lhimma weeyaan asaga oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay buu ajri xasanaad ka siinaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caali lhimma, wallahi alcadiim. Markaad yacni aad qisadiisa Nebi Maxamed akhrisaan, markuu Maka ka soo cararay, markuu Maka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ka soo baxay oo gaaladii ay dhiftay, markaad akhrisaan yacni waad yaabaysaan walaalayaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo baxay uu soo hijrooday, isagoo la irsanayo oo la raadinayo oo la yidhaahdo ninkii Nebi Maxamed helaa intaasoo naaqaa la siinaya, baa waxaa soo dabagalay Suraaqa oo aad garanaysaan. Nebiga asoo la irsanayo oo dhib ku jiro, walidaalika caali lhimma ayuu ahaa walaalayaal. Ma aragtay Suraaqa wuxuu ma aragtay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu u ballan qaaday Suraaqa Kisra marka la furto in uu ma aragtay heli doono siwaaray Kisra iyo hantidooda iyo carshigiisa in la sii doono. Bal himadaas fiiriya Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam asoo mutaarad ah oo la irsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa himadeena inuu ka dhigo himo caaliya walaalayaal. Walidaalika nebi ma aragtay Ibraahim calayhi salaam himadiisa caali bay ahayd, asagana qadama nafsahu linniiraan oo naar, yacni dacwadii intii uu ma aragtay dadkii u sheegay Oo Ilaahay, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shay, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Markay isla soo mareen oo ma aragtay asnaamtii u burburiyey, maxaa loo sameeyey? Yacni naar baa lagu riday dacwadaas dartii asoo ku mashquulsan. Sidoo kale cuntadiisii yacni marti buu siiyey oo markay u yimaadeen malaa'igtii ay dhaheen, ma aragtay, annaga ma cunayno. Wiilkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa ka aqbalay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa himadeenna inuu caali ka dhigo, uu naga dhigo kuwa himadooda ay tahay inay diintan Islaamka meel kasta gaarto. Dadka ay ugu imse ayaa jaarkaaga ah maanta waad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yartay? Imse gabar oo jidka socoto oo Ilaahay u baahan oo murug ka muuqato oo macaasi ka muuqato, ma aragtay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu yeertay? Imse gabdho, imse wiilal ayaa rafaadsanoo jidadka fadhiyo oo xashiishad ay khamri ay xumaan ku jiro, intaad u istaagtay Ilaahay ma ugu yeertay subxaanahu wa tacaala? Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu shukriyaa nicmooyinka uu ku siiyey. Sidoo kale himadaada marka waxay tahay in aad himadaada caali ka dhigtid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raali yahay ku mashquushid. Isweydii maanta gurigaaga adigoo nabad ahaa ka soo kacday, cunta ayaad haysataa, caafimaad ayaad qabtaa, ma aragtay? Yacni waxyaalaha la yaab kale oo aan la yaabo waxay tahay, maalin dhoweed dhakhtar waxaan tegay emergency. Aniga meesha waxaan joogaa Qaahira. Dhakhtar emergency ayaan tagnay, yar baa xanuunsaday oo hadda soo islaamo, Chinese ah. Yarka Chineska marka waan kaxeynay, luqad Carabi ma yaqaan, inaan dhakhtar geyno oo aan daaweyno, aad buu u xanuunsaday. Meeshan wuxuu u yimi Carabiga iyo Qur-aanka inuu barto, waa Chinese. Dhakhtarkii markaan tagnay, marka emergencyga waa qolal isku dhadhagan oo daahiyaa u dhexeeyo. Qol baan geynay, waa la daaweynayay. Qolka nagu xigaa waxaa la keenay nin 50 sano ama 50 jir ama 55 ah oo gaal ah oon Ilaahay garanaynin. Waddamadan Masar gaalay leeyihiin, maaragtay, Masaari gaala ayaa jirto, ma garana inaad hore u maqasheeno. Marka kaafirna kuma dhihi karti, haddaa kaafir ku dhahdo uu kula dagaalaya. Nin Soomaali baa hadda ka hor Masar yimi oo nin tagsiilo ayuu la koray, markaas wuxuu ku arkay calaamadii Kiristiyaanka. Marka lahjada Masriga lama yaqaan, wuxuu ku yidhi, "Yaa akhi, anta kaafir?" Markaasuu, "Iga deg, lacnatullaahi calayk." Kii muslimkuu ku leeyay, "Naclad baa kugu taala, iga deg, aniga kaafir ma ihiye." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Ninkii gaalka ahaa markuu soo galay qolka, hal mar ayuu qayliyey, hal mar ayuu qayliyey. Kadib walaalayaal, meesha ayay nafta uga baxday qolka lagu dhagnaa. Hal mar ayaa wejigiisa isbedelay, madow, walciyaadu billaah, madow dhuxul ah. Qeyladu uu qeyliyey weligii ma maqal qeylo sidaas oo kale. Marka waxaa ku garanaysaa qofka marka waxa loo khalqay oo loo abuuray hadduusan garanayn, walaalayaal, adduunkan faashil weeyaan. Sidaa darteed walaalayaal, hamigeenna inuu caali noqdo oo dadka Ilaahay ugu yeerno. Reerkaaga imsaan tukan, walaalaha, gabdhaha kula dhashay, wiilasha kula dhashay, xaaskaaga, caruurtaada, habayartaa, eydadaa, imse ayaa dacwada ka warhaysaa? Imse Ilaahay ugu yeertay? Mise waxaa leeyahay heblaayo waa suufi, wadaad bay noqotay, ma aragtay? May, waa inaa hamigeena uu noqdaa sidaan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ugu yeeri lahayn, siday dadkan u wada toosnaan lahaayeen. Hamigeena hadduu noqdo walaalayaal, waan aflaxaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin geeyey meelo nabad ah, gawaaridiina wadataan. Waxaa lagu yidhi caanaha tuubooyinay ka socdaan, ma garanayo, nicmo ay ku jiraan baa la yidhaahdayo, lacag bay ka dhargeeno. Marka laakiin iimaan bay dadka haysan, iimaan, naxariis ma dareemayaan oo happy ma dareemayaan oo ma aragtay ma dareemayaan, yacni dadka kale waxay direen. Sidaa darteed marka waxaa lagaa doonayaa in aad, ma aragtay walaalayaal, aad noqotaan dad himadooda ay caali tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale himadeena inay caali ku noqoto in cilmiga la barto.
Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu dhintay asagoo 30 jir ah, laakiin waxaa weeyaan caalim buu ahaa, diintii buu waqti badan siiyey, wuxuu bartay. Walidaalika wuxuu yidhi: idaa xafidtu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam shay-an laa ansaahu abadan. Haddaan wax Nabi Maxamed ka xifdiyo calayhi salaatu wasalaam, weligay ma ilaaway, ayuu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah. Walidaalika Cabdilmalik ibn Marwaan wiilashiisii iyo carruurtiisi wuxuu ku waaniyey inay cilmiga dalbaan. Walidaalika walaalayaal, cilmiga aan baranno dhinac kastaba, qur-aanka aan baranno, oo carabiga aan baranno, oo xadiidta aan baranno, axkaamka aan baranno, salaadeena waxay ku hagaysa aan baranno. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo dad himadooda ay caali tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale in aad caali lhimma tahay fi ljuud, inaad tahay deeqsi ama deeqsiyad, aad tahay karam kariim. Waxaa la rabaa Ilaahay hadduu lacag ku siiyo subxaanahu wa tacaala in aad tahay deeqsi oo masaakiinta wax ka siisid, oo ardayda wax baranaysa lacag u dirtid, oo reerahaaga lacag u dirtid, oo masaajida marka la dhisayo lacag ku dirsatid, marka muslimiinta wax la taray wax ku dirsatid, kutubta cilmiga lagu baranayo dadka u iibisid. Maalin dhoweed naag Masriyad baana la soo xiriirtay oo cajiib ah, waxay raadinaysay Soomaali. Sheekh Axmed Ciise Xasan Almacsaraawi oo sheekhu culuum qaari almasri ay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi haweeney baa jirto oo rabto in maaragtay Soomaali rabto, ilaa ilaa way oynaysaa islaantaas. Waxay daabatay dugsiyada qur-aanka Soomaaliya lagu barto inaysan soo qur-aan oolin, kutub qur-aan. Waxay sadaqaysatay 8000 oo kitaab oo qur-aan ah, musxaf, 8000 oo musxaf qur-aan ay sadaqaysatay, ee leedahay Ilaahay baan idinku dhaashay, kutubtan Soomaaliya u dira. Kutubtii Soomaaliya loo diray. Gabadhaas yani himigeeda waxay tiraahday ma seexda habeenkii dadka inuu qur-aan gaaro, ballan ay ku qaaday sanad kasto inay intaas dirto, Ramadaan kasto inay dirto 8000 oo musxaf qur'aan ah. Maxaa ka oysiinaya qofta iyada ah? Waa yani waa sheekhad oo kutub qorto weeyaan, oo ardayda waxaa weeyaan waa ardayad oo ka mid ah arday Sheekh Mustafa Alcadawi haddaad maqasheen. Way oynaysaa markay aragto Soomaaliya, waxay leedahay waddankaas oo qur-aanka intaasoo dad ay xifdiyaan aan kutub oolin. Waana ficlan waa jiraa gobollo iyo tuulooyin aan kutub qur-aan laga helin. Waxaa keli dadka ay ka qaylinayaan imse kutub qur-aana marka waddankii u dirtay intaad iibisay ama lacag aad bixiso tiraahda dadka qur-aan ha bartaan ama kutub xadiid ha gataan. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa inaad deeqsi tahay oo deeqsinimadaadana ay tahay caali jiddan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa la rabaa caali him inaad noqotid fi lcibaada, cibaadadaada inay badato oo habeenkii aad tukatid oo salaada waqtigeeda ilaalisid oo wirdi leedahay oo adkaar sabax walmasaa la timaadid oo galabtii maaragtay adkaar akhrisatid oo subaxdii adkaar akhrisatid oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guul iyo wanaag siiye aad ku ducaysatid. Arrimahaas oo dhan waa loo baahan walaalayaal. Culuwal hilma waxaa weeyaan arrimo aad iyo aad u dheer oo hadda aanu kusoo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa oo himadooda caali ay tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. In aad xaqa raadisid meel kastoo ku jiro, in aad maaragtay culuwal hima tahay fi dacwa ila Allah, Ilahay dadka ugu yeertid. Waxyaalaha himada maaragtay qofka himadiisa dili kara waxaa ka mid ah saad uga fogaatid inaad adduunka jeclaatid, inaad dhimashada nacbaatid, waxyaalahaas, waktiga inaad dhumisid, waktiga waxyaalaha lagu dhumi laiska sheekaysto caawo dhan, heblaayo inta ka soo dhacday, halkii aaday, waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye humada. Nacam, caajisnimada sidoo kale waa waxyaalaha maaragtay himada dilo. Alghafla, qofka inuu qaflo ku jiro. Sidoo kale inaad marka lagu yidhahdo tooba keen aad tirahdo waa tooba keeni doonaa. Haddaad 20 jir tirahdo markaas 30 noqdaan sheekh noqon doonaa, tusbax qaadan doonaa, iyo 40 iyo ataswiif iyo inaad tamanisid, waan jeclaan lahaa sheekhaas oo kale inaan noqdo sheekh qur-aan akhrinayo ama gabar qur-aan akhrinaysa markaa aragtid oo laakiin aadan dadaalayn. Sidoo kale alcishq, cishqiga waxyaalaha himiga dilo. Cishqi waxaa la dhahaa jaceylka waalan oo inaad ku waalatid gabar ama gabar ee ku waalato nin, sida ma aragtay Leyla oo kale. Waatuu yidhi kii ninkii Leyla jeclaa, wuxuu yidhi: uqabilu aljidaara laa liljidaari walaakin liman sakana diyaar. Yacni Leyluu jeclaaday, jaceylkii Leyla uu jeclaada darteed guriga Leyla ay degan tahay buu derbiga unbuu dhunkadaa maalin kasto. Markaasu wuxuu yidhi: uqabilu aljidaara laa liljidaari, derbigaan dhunkanayaa ee derbi inuu yahay uma dhunkanaya, walaakin liman sakana diyaara, dadka gurigan degan dartood oo Leylu ka wadaa ayaan u dhunkanayaa derbiga. Waa cishqi waalan wey, waxyaalaha himiga dilo. Shaqo kale ma qabsanayo qofka, Leylo unbuu daba socdaa, ama Xaliimo ama Caaisha waxay noqotaba ha noqoto, ama gabadha sidoo kale cagsi. Sidoo kale walaalayaal, waxyaalaha marka himada kor u qaado ayaan kusoo gabagabeynaya alcilm, inaad cilmiga baratid, inaad aakhiro mar kastaba maaragtay aad qalbigaaga aakhiro. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min. Waxyaalaha himada kor u qaado waxaa ka mid ah dikru lmowt, inaad mar kastaba dhimashada soo xasuusatid. Cumar bn Cabdilcaziiz habeen kasta wuxuu soo jamcin jiray fuqahada, fayatadakaruuna almowta walqiyaama walaakhira wayabkuun. Qiyaamaha iyo aakhiro iyo dhimashada ayay xasuusan jireen, markaasay on jireen walaalayaal. Sidoo kale waxyaalaha maaragtay himada kor u qaada waxaa ka mid ah adducaa, sunnadii ambiyada weeye. Khayr ayay ducada keentaa mar kasta walaalayaal. Dadka ugu caajisanna waxaa weeyaan kan ducada ka caajiso. Inaad ducaysatid, bal isweydi maanta meeqa maraa Ilaahay ducaysatay, meeqa maraa Ilaahay baride, meeqa maraa Ilaahay janno ka baride, meeqa maraa Ilaahay naar ka magan gashay, meeqa maraa hooyada iyo aabbaha u ducaysay hadday dhinteen hadday nool yihiin, carruurtaada imse goor u ducaysay, xaaskaaga imsa u ducaysay, ninkaaga imsa u ducaysay. Isweydi maalintii imse maraa Ilaahay baridaa. Sidoo kale ataxawul can bay'ati yani inaad ka tagtid bay-ada xun oo dad saaxiib le haddaad leedahay oo maanta dhan aroos un kuu wado, aroosaa la aadayaa, heblaayaa guursanayso, heeso iyo balaayo, inaad ka tagtid oo maaragtay dad wanaagsan masaajid iyo xadiid iyo qur'aan ku xiran aad ku xirantid, inaad la saaxiibtid dadka hamigooda caaliga yahay oo maanta dhan kaaga sheekeynayo hami caali ah, dadka kuwaaninaya markasta inaad la saaxiibtid, in mar kastaba waxa aad qabanaysa aad wadid, haddaad murugaysan tahay, hadduu qof kaa dhinto, hadduu dhib kugu dhaco, haddaa isbedel, inaad wixii aad Ilaahay ku baryeysay salaad iyo soon iyo kulli aadan joojin oo dhinacaas ayaad ka wadid Ilaahay subxaana wataala. Insha Allah marka dambe Ilahay hadduu waqtina siiyana waxaan ka hadlaynaa caruurta iyo hamigooda sida caali looga dhigo oo maaragtay looga dhigo caruur qur-aanka jeclaado, caruur diinta jeclaado, caruur maaragtay jeclaado inay imaam noqdaan, caruur inay noqdaan maaragtay diinta wax badan ka bedelo. Taasna insha Allah xalqada dambe ama waqtiga dambe aan isku helno ayaan insha Allah ka sheekeyn doonaa biidn illaah. Sida ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha walaalaha oo qolkan u taagan habeen iyo maalin oo maaragtay inay guryaha gaarsiiyaan khayrka ah. Runtii waan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadii ugu wanaagsaneed ayuu idinla doortay. Insha Allah guul iyo horumar iyo wanaag baan idin rajeynayaa. Ilaahna waxaan idinkaga baryayaa inuu Ilaahay arsaaqda idin furo, guryaha Ilaahay inuu idin barakeeyo, Ilaahay nimankiina inuu idin barakeeyo haddaad niman leedihiin, haddaydan lahaynna Ilahay inuu niman wanaagsan oo idin dhaqdo oo Ilaahay idinkaga boqo idin siiyo, Ilaahay durriyadda inuu idin xifdiyo, intaan durriyad haysanna Ilaahay inuu durriya siiyo. Ilaahay uga baryanaa subxaanahu wa tacaala. Waalidiintiin inta dhimatay Ilaahay ugu naxariisto, intii noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda barakeeyo, cibaado iyo akhlaaq iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.